Munaasabad heesar lahaan agaasimi yala kadaha furay suuqa cusub ee Tawfiiq ayaa mabel kaga waday gudaha suuqa oo ka yaala magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Munaasabada waliba ku qayb galay maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur iyo oday dhaqameedka, ganacsatada, ururka haweenka, dhalinyarada, culimadiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Suuqa Tawfiiq oo ka kooban dhismo eed eedan badan oo muddo sanad iyo barna la dhisay yaagee kamid la ka xarag jiray suuqa waliba ku furmay magaayad cuntiyaasha fudud iyo cabitaanada oyaasha shalduun iyo qeyb kale oo ganacsi ee. Ugu horreyn munaasabada daahfurka waliba ku hadalay gudoomiyaha iskaashatada suuqa Tawfiiq Xasan Maxamed Nuur.
Suuqan sida liin ogi dadko gaaban iskaashata iska darami iyo dhulshay gadadi muddo sanad iyo nus ah iyo laha dhisaay, laha wadi, laha kutubiyaay. Ilaahay mahadle, mahad dhammaantii alla isku le geega tan la argaw intaha deeri.
Qeybo shal duwan bulshada ku qayb galay daahfurka yeemaba bogaadiyeena dadaalka sameeyeen ganacsatada iyo bilicda magaalada iyo horumarka ku qayb qaadayaan.
Xilliga nimankan wala dhiseen xilligeenka adkayti wala dhiso hayti. Ganacsatada kale deegaanka wali ka baraarujiyey inti yoona diyaar garooban inti deegaansho dhisadaan. Lan welba deegaankan kumid ah hooba deegaanshay dhisada fadi Baydhowna ma in baahda fadna, Xamarna ma in baahda fadna. Xilligiyo wala dhiseen xilligeenka adkayti walan dhisi kornahayti. Geeka oo wadankii furumi walkasta la helaw lankasta waliba ka baraarujiyey amba hay'ad inshagayoy amba ganacsato haadoy amba maamul haadoy lan welba inti deegaankii shay hajeesida deegaankii walku qabada.
Eedananka faraxsangna runtii meha kooba kor farsadan way kale ka cusubo mas arantan lagu baraday erkorne ini hal qof shaleedis walangobadaan midnimada muhiimata ini mayla raayis in sheega dadku wala iska daradan is aaminaan isla xisaabtan saxay jara. Saas oo kale dhalinyaradana maynka baaqay ini wala iska darsadan waana mayla raayis in sheega sidan oo kale wala kumid ay sameeyaan. Lanku asxaabeena hooba magaaladan kooy meel koob shaay lagu siiyay male haddana kubishinki isin dhammaay tan aragay tan quruxdiis iyo tayadiis iyo qiimashay runtii eedan kama nagaana.
Way baanta mayleeraws ka bogaadiyey masaqayna ka dhiirgeliyey tiimka isku tashiga sameeyey mayleeraws ganacsatada ah oo hila xaaladda eedeedan adag mayleeraws ee magaalada mayleeraws xaalasheed waad ogi way waa isku tashi sameey keekinisan aragahay tan mayleeraws walaa isin ogin maalin siinkuyi eedeedan ka dhiirigeliye.
Sidii aabaa ankasta madiisa magaalada dhisada ya qiime sharaf waa leedahay. Magaaladan hata may waaha meelo bersho dalka dhisaa may khayr badanaa ini lama gobolshay dhisada suuqan Tawfiiq Ilaahay ma baan ku tuugana suuq sharafla akbar baawashadi horumarka deeri in Ilaahay ka waal.
Geeka ma Ilaahayna roojiyey Xudur oo meeluun hadi ku roogna hudurunku ka aalana oo dhismaysan ka aalana meelata sidan dhisan un horan ka aragna habiis haadeenan tooy haadeen hornan aragna argo haytan lango atu korweeryakeer masaladiya mee obora dudumi dhisee liyar yeri liyaab yeri atana madii wal kalba maka dhisa kaayisay ka dhisee liyari horlayn liyaab yeri gabalkan yago muskulo weynga dadka may guraayeen madi gadadeen ya maylu guraaye muskulo laaga galaaye kuunkoodan tala kirgelaay maylu guraaye dadka bersey maankaada ligiridi muskulo menin gudumiyeen may yali guraay geega naherka la maro arago hayta dhismeedan geega arago hayta horta wali inka do-ayane Ilaahay dadka inta dhisi Ilaahay sharaf magaaladii sharaftiya muujiyeen ee magaaladii oo geega balaadiya muujiyeen ooba geega wafdigoo layninkooy baarko toos walankusiyawma lahayn meeloli fadheelawma lahayn horta mayli jeeyay degmada iyo gobolka iyo meelo kale la jeeyay geega wali baargo haytana lankinta koy daliisa lankoe dadka dhisay inta dhisi eedi eedan kamaadayaan dad wadini e oo yahayen xilligii oo walaanta ka dhisaayeen biyina hata mal helaan eele biyo laku haysanaay shamiintada wal u haysanaay bagaari wal marka seenan shamiinta elikasheeninaat walaa laku ka dhisi rafaadka ka dhisayn wal ogaay wali Ilaahay inku tuugana inti Ilaahay inkaalmay Oo wadanjo dhisadan oo maaragna geeka bilaaban oo geeka yaala weelan habladan wali ka dhawaayana dadkiina oo nka mahadyaane dadkaa ninka weeri oo dhismadan inta geliy oo jiwin inta geliy wali Ilaahay ku tuugane umri dheer oo ibaado leh oo lan welba meeliisa dhisadi oo ka nooladaw oo ka shagaysadaw oo awlaadiisan dhaafaw. Dadka kalena may kuodsadaane langeri langwimbe lambolaa shilma hele inti saata un dhisa.
Antii socotay munaasabadda weliba shahaado sharaf la guddoonsiiyey shakhsiyaad oo hormuud aan haay hirgelinta suuqa cusub oo mas'uuliyiinta munaasabadda goobjoog ku haay harag jari iyo isla markaas mayba khudbad hakihiireena munaasabadda.
Way farxadningaa geek dhismooyinkan ama dheerada habilaawi saata la sheegayu taariikhdi ninku taariikheeyu. Runtii waa laka farxa koru dhismooyin oo noocyadan waa marki koowaad magaalo madaxda gobolka Bakool Xudur kasuubiyu. Runtii mahadnaqaana ganacsatada isbahaysati oo dhismooyinkan suubidi mahadnaqanahan jeediyaana. Marka koowaad wayba suubideena bilici magaaladii bilic ee suubidan. Marka lamaad wayba nagateen iskaashato oo iskaalmaysati oo ku faa'iidaysati ani ku faa'iidaysan talagali yeetin. Run ahaantii waxyaalaha un lasiin kordhiyaan waybuaha aninu ducaasiin kamna walaa ujeedkin isigeeyey ani ka ganacstan deegaankii qarashin geliidan. Saata la sheegay waqti oo marxaladii adagda shamiintada $30 la gadaw biiliin helaan alwaaga saadlamaday jiingad saadlamata yamaanaa dhismadan ha bilaawtan. Run ahaantii way dareemasaana ani qarash badan hata waqti geek hati la roogo hati ilaahayna geysii iyo waqti dhismooyinka la bilaaway difference dhahoyt ya dareemasan. Run ahaantii waybu aha arrintaas siisayna iska dhiirigelidan siinkamaa naqaan. Way kale maanaha reer Xudur anaana kuwacyigeli faday ol magaalada yar roognan, magaala madaxda yar roognan, Ilaahay antani kulmi dalkal minjeednan dalkan laylenin dalkale unan baanan male saaday laku dhawaajayo. Lankasta lanki kooyo magaalada magaaji hadheega gobolnimadii hadheega kooyo oo martee maduusa fiyaalaha mare wayba areey may magaaladan dhismadee maysan hataas weydiyaan. Wayba lafaday lankasto ganacsatee amase lan guri kale magaalada ana bilceeda wal ku bedela. Arrintaas muhiimadee oo late magaalada quruxdii ka jarta wanaajeeda waa ka jara. Arrintaasna wayba fadaana sida dadkan lakadayda dadkan inta wala dhigsi lakadayda gurya fiyaalaha ee la dhis.
Ini magaalada horumarjeeda laku shaqeeya ganacsatadun lakadayado muhiimninga maylana ganacsatadu eedaan mahadsantiin. Sida la sheegay madaxda oo horeyti guud ahaan kuwada dhawaajiyeen maylana aha magaaladun bilicdiya unani hirinta hoobunu ankana una galnya isqobsana magaaladu magaalo oo meha ku saaro korna ee magaalooyinka Soomaaliya la tartamaasa. Ilaahay idin jihatana jidshe wahayna si marka unan iska duubanaano horumarka unan ku shaqayna inuuna iska duubanaano muhiim eh. Ganacsatadana maylanaha eedaan mahadsantiin.